Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta si rasmiya uga daahfurtay guud ahaan gobolka Sool ololaha tallaalka cudurka dabaysha, waxaana daafuray islamarkaana goobjoog ahaa munaasabadii lagu furayey tallaalkaasi badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayirka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliifa iyo shaqaalaha wasaaradda ee ka shaqayn doona ololaha tallaalka cudurka dabaysha. Waxaana tallaalkani socon doonaa muddo 4 cishaa, iyadoo la tallaali doono caruurta ka yar 5 sano. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo howlwadeenada wasaaradda ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tallaalka dabayshu.
Waxaynu halkan ku daahfuraynaa bilowgii xanuunka dabaysha, tallaalka xanuunka dabaysha. Waxaa halkan fadhiya shaqaale weynihii wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo madaxdii gobolka Sool. Waxayna halkan noogu yimaadeen inaynu daahfurno oo bilowno xanuunkan halista oo weliba halista geliya caruurta ka yar 5ta sano. Waxaynuna halkan madaxdeenna iyo shaqaaleweynaha caafimaadkuba aynu isugu nimi inaynu gaadhsiino bulshada ku dhaqan gobolka, min degmo ilaa tuulo ilaa miyi, inaynu gaadhsiino oo aynu isu xilqaano in si ay isu tallaali lahaayeen carruurteennu. Marka waxaan leeyahay oo aan marka hore fariintayda gaadhsiinayaa shaqaaleweynaha caafimaadka ee saaka u kala baxay ee hareeraha gobolka Sool ee tallaalaya caruurta ka yar 5ta sano inay waajibkooda sidii la faray ay u gutaan.
Maantuu bilaabmay. Waxaa la tallaalayaa caruurta 5 sano ka yar. Wuxuu ka bilaabmay dhammaan deegaanada gobolka Sool, hadday tuulo tahay iyo hadday magaalo tahayba. Marka waxaan ku leenahay, hooyo, aaba, ilmaha yar diyaariya. Tallaalkiina saakuu idiin bilaabay, muddo gaaban buu soconaya, 4 casho ah.
Waxaa soo raaca oo isaga ku lamaan uun shaqada siday tahay u qabanno kulligeen meelan joognaba.
Ay carruurtooda soo saaraan oo ay siiyaan tallaalka, oo tallaalkaasi goob kasta uu ka socdaa gobolka Sool saaka. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka central supervisionska ka socda waxay eegayaan siduu u socdo tallaalku.
Maayirka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa ka hadlay muhiimadda tallaalka, bulshadana fariin wada jira u diray.
Maanta halkan waxaynu ku daahfuraynaa tallaalkii dabaysha ama loo yaqaano bolio. Waxaan halkan uga soo gudbinayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool in laga faa'iidaysto tallaalka oo muhiim inoo ah. Qadarta Ilaahay ka sokow, waynu ognahay dhibaatada ay leedahay dabayshu. Waynu aragnay dad badan oo meelaha jiifa oo ama waayeela ama dhalinyaro ama caruura oo la leeyahay marjaajis baa ku dhacay ama dabayl baa ku dhacday. Waxaanu codsanaynaa in lala shaqeeyo tiimkaa tallaalaya caruurta. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood iyo gobolka Soolba inay ka faa'iidaystaan.
Keliya uun dee in maanta loo dareero uun tallaalka cudurka dabaysha. Isaga warrami mayno oo xanuunka dabaysha waa xanuun aada u xun runtii, Ilaahay inaga haya. Waxaa lagaga hortegi karaa keliyana waa tallaalkaas oo la qaato. Adduunka waxaa ugu qiimo badan caafimaad. Xaflada aada u camiran oo lasoo buuxiyey oo cid walba tagto baanan tegin oo chance aanan u helin. Tan waxaan u nimid maadaama caafimaadku yahay halbowlaha nolosha oo bulshadu haddaanan caafimaad qabin waxba lama qabsan karo. Idin kale idka codsana, mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyadda inaad adkaysaan baa la rabaa. Challenge iyo dhibaato oo idinka hor imaanaysaa shaqaad u baxaysaan. Dadka reer Laascanood ee gobolka Sool ku nool meel kasta joogan, iyagana wax ka codsan inay carruurta tallaashaan. De waa inoo furan tahay insha Allahu tacaala.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.